Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa waxa ay duqeymo culculus ka geysteen deegaanka Tigrayga, gaar ahaan dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed, oo maalmihii lasoo dhaafayba ciidamada kooxda TPLF ay dagaalo ka wadeen. Dhinaca kale, hogaanka ururka TPLF ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Tigrayga ayaa duqeymahaasi war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray, iyagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka aan ka helina gobolka Tigreyga waxa ay tilmaamayaan in xaaladda gobolkaasi ay qasan tahay, iyadoo ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ay howlgallo dhanka cirkaha ay ka wadaan guud ahaanba gobolkaasi. Duqeymihii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inay waxyeela kasoo gaartay dad shacaba, kuwaasoo la tilmaamay inay ku sugnaayeen magaalooyin ku yaala galbeedka iyo dhinaca koonfureed ee gobolkaasi Tigreyga. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada kooxda TPLF ay isku uruursanayaan dhinaca galbeed ee deegaankaasi, iyaga oo doonaya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan gobolka galbeedka deegaanka Tigreyga, oo hadda ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah ciidamo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kuwa milatariga oo markaasi doonaya inay ka difaacaan ururka TPLF. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka TPLF, madaxweynihii hore deegaankaasina ninka soo noqday, Debretsion Gebremichael, war-saxaafadeed uu maanta soo saaray waxa uu si cad u sheegay in TPLF ay u diyaarsan tahay inay ka qayb gasho wadahadal nabdoon oo ay la gasho dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo ay garwadeen ka noqonayaan ururka Midowda Afrika oo dhowaan sheegay in la doonayo in Etoobiya iyo sidoo kale TPLF ay xakameeyaan. TPLF duqeymihii maanta loo geystay kadib waxa ay durbe aqbashay inay wadahadal la gasho dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo u muuqata inay uga gol leedahay inay markaasi uga hortagto duulimaadyada iyo sidoo kale duqeymaha ay diyaaradaha cirka ee dalka Etoobiya ciidamadooda ay ka geysanayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigreega ayaa barnaamijka qaybtiisa hore idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan deegaanka Soomaalida maanta waa la isku arkay madaxweynayaasha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa ay kala qayb galeen kulamo iyo sidoo kale furitaanka mashaariic kala gedsan oo laga kala furay magaalada Shabeelle ama Shabeelley oo duleedka magaalada Jigjiga ku taala iyo sidoo kale degmada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City, halkaasi oo laba mashaariic oo waaweyn oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed muddooyinkii u dambeysaba uu ka shaqeynay laga markaasi xarag furay. Mashruuca degmada Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa dabcan waxaa la tilmaamay inuu yahay mid dalxiis oo wax ka tali doona dhaqaalaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, iyadoo dadyooga kala gadsan ee dalxiisayaasha loogu baaqay inay hadda magaalada Jigjiga meel u dhow ay ku haystaan goob dalxiis oo la tilmaamay in 29 kilomitir oo square ay markaasi ka kooban tahay, oo xayawaanada kala gedsan, guryo qurux badan iyo sidoo kale dhul lagu damaashaadi kara markaasi loogu diyaariyey. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sii qaaday degmada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena dhacda xadka Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti kala qaybiya, halkaasi oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka xarig furtay mashruuc hawada ama dabaysha looga dhalinayo koronto, taasoo la tilmaamay inay magaalooyinka gobolkaasi ay wax badan ay ka tari doonto. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya, xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa warqad ay soo saareen ama war-saxaafadeed ay soo saareen waxay dhinaca kale tilmaameen in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wafdi kale oo ka socday dalka Kenya intii ay ku guda jireen safarka dowlad deegaanka Soomaalida looga hadlay xaaladda amniga ee gobolka. Waxyaabaha sidoo kale la tilmaamay in madaxdu ay ka wada hadleen ayaa la sheegay inay ka mid tahay aqoonsiga Israel ay ka heshay ama ay siisay Somaliland, taasi oo madaxda magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Shabeelley isugu tagtay markaasi ay ka wada hadleen. Warbixinadaas ayaan, saaxiib barnaamijka idinkula wadaagi doonaaye. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad Facebooka nagala socotana, muuqaalkan oo dhammaystiran barteena YouTube-ka ayaad ka helaysaa. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownee ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF ee gobolka Tigreyga ka dhaqdhaqaaqa Ayaa isbuucan aynu markaas isbuuca aynu soo dhaafnay waxa uu dagaalo ku dhex maray galbeedka deegaanka Tigreyga, gaar ahaan gobolka Walqaayid, iyadoona maamullo iyo sidoo kale degmooyin gobolkaasi ka tirsan la tilmaamay in ciidamada dowladda ay gebi ahaanba iskaga baxeen, kuwa TPLF na ay gacanta ku dhigeen. Hogaanka TPLF iyo sidoo kale madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaankaasi, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, ayaa waxa ay si isku mid a u sheegeen in gobolka galbeedka ee deegaanka Tigreega ku yaala uusan noqon karin in markaasi gobolkaasi laga jaro, iyadoo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay muddooyinkii u dambeysayba ku jirtay in khilaafka u dhexeeya deegaanada Tigreyga iyo sidoo kale kan Xabashida si wada hadala markaasi loo dhameeyo. Xabashida ayaa waxa ay ku doodayeen muddooyinkii u dambeysayba in gobolkaasi iyagu ay xaq u leeyihiin, dowladdii Meles Zenawi ee TPLF markaasi ay hogaaminaysayna ay si xooga gobolkaasi uga goysay kan Axmaarada, sidaasna loogu daray gobolka Tigreega. Xilligii dagaalkii qaboobaa ee dalka Etoobiya ka dhacay, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, ee TPLF iyo Abiy Axmed dowladdiisa u dhexeeyey, ee maleeshiyada Axmaarada kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada militariga, waxaa u suurta gashay in gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan oo dhinaca markaasi deegaanka Xabashida loo soo wareejiyo maamulkiisa, iyo sidoo kale hogaanka gobolkaasi iyo magaalooyinkiisa ku suganna ay ka amar qaataan kuwa deegaanka Axmaarada. Intaas wixii ka dambeysay, Tigreyga hogaankiisa, hadday noqoto ciidamo, siyaasiyiin iyo sidoo kale TPLF ururkooduba, dhammaantood waxay si isku mid a u sheegeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin in gobolkaasi laga gooyo, oo markaasi waxa ay tilmaameen in gobolkaasi uu yahay mid ka mida gobolada ugu muhiimsan ee deegaanka Tigreyga. Isbuucii lasoo dhaafay dagaal ayaa marka ka qarxay, taasoo TPLF ay la tilmaameen iyadoo ay qaaday oo ay si ay markaas ugu soo ceshaso gobolkaasi gacanta ay ku haysay. Magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Salaamid iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Araya ayaa la tilmaamay inay gacanta dowladda ka baxday, TPLF ciidamadooduna ay qabsadeen. Sidoo kale magaalada Shire ayaa iyadana la tilmaamay inay ciidamadu ay markaasi ka baxeen. Magaalada kale ee muhiimka ah ee isla gobolkaasi ku taale lagu magacaabo Humera ayaa la tilmaamay inay ciidamada deegaanka Tigreega, gaar ahaan kuwa TPLF, iyagana ay kaabiga ku hayaan oo ay doonayaan inay qabsadaan. Intaasi wixii ka dambeeyey, Ururka Midowda Africa iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ayaa waxa ay tilmaameen inay Etoobiya dowladeeda iyo sidoo kale TPLF ba isxakameeyaan oo dib loogu noqdo heshiiskii Pretoria ee 2022-kii colaadii labada dhinac u dhexaysay lagu soo abjaray, waxaana loogu baaqay in dagaalku marna uusan xal ahayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxa uu si adag u isticmaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ee ay ciidamada cirka Etoobiya muddooyinkii u dambeysayba ku hubaysnaayeen, kuwaasoo markaasi waxyeelo ba'an u geystay saldhigyo ay ciidamada TPLF ku lahaayeen galbeedka deegaanka Tigreega iyo sidoo kale dhinaca koonfureed. Maanta oo Sabti ahayd, deegaanka Tigreega ciidamada dowladda Etoobiya waxa ay ka sameeyeen duqaymo kala gedsan, kuwaasoo la tilmaamay in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa TPLF. Inkasta oo maamulka deegaanka Tigreega war-saxaafadeeda ka soo baxay ay tilmaameen in duqeymadaas ama duqeymaha ciidamada Etoobiya ay geysteen ay keliya waxyeela ka soo gaadhay dad shacaba, sida ay tilmaameen. Degmada ama magaalada lagu magacaabo Intijo iyo sidoo kale magaalada kale la yidhaahdo Gendabta oo isla gobolkaasi Tigreega ka tirsan, gaar ahaan dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureedna kala xiga, ayaa waxaa la tilmaamay inay markaasi duqeymo ciidamada cirku ay ka geysteen, kuwaasoo la sheegay inay gaadiid xamuulka qaada oo markaasi ciidamada dowladda Etoobiya ay sheegeen inay TPLF u raraayeen in markaasi halkaasi lagu duqeeyey. Wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Tigreega war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku tilmaameen in dadka wax ku noqday markaasi ay yihiin laba gaari oo xamuul ah oo markaasi ay saarnaayeen darawalkii iyo sidoo kale markaas niman kale oo markaasi gawaarida ka saaciideynaya ama la socday darawalinta. Waxaa la tilmaamay in shakhsiyaadkii saarnaa gawaaridaas la duqeeyey keliya ay wax ku noqdeen, halka dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamadooda la tilmaamay inay iyagu ay sheegteen in TPLF hogaankeeda iyo ciidamadooda qaar ka tirsan markaasi ay waxyeela ka soo gaadhay ee duqeynta ay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay maanta oo Sabtiga ka sameeyeen deegaankaasi Tigreega. War-saxaafadeed kale ayaa isagana waxa uu ka soo baxay hogaanka xafiiska ururka TPLF, ninkii horey u ahaan jiray madaxweynaha gobolkaasi, haddana guddoomiyaha ururka TPLF ah, Debretsion Gebremichael. Waxa uu si adag u taageeray go-aankii ka soo baxay ama hadalkii ka soo yeeray Ururka Midowda Africa ee gaar ahaan xarunta magaalada Addis Ababa kule, kuwaasoo dhowaan tilmaamay in xiisadda la dejiyo, wadahadalna dib loo bilaabo.
TPLF waxay tilmaantay inay u diyaarsan tahay inay aqbasho wadahadal ay la gasho dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo tilmaantay inay mar kasta colaadda ay ku bedelanayaan nabad oo aysan doonaynin inay markaas dagaal qaadaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay TPLF ayaa waxa u muuqdaa mid muujinaya in markaas TPLF xilligan la joogo aysan diyaar u ahayn inay dagaal qaado, walow dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya ay tilmaamayaan in war-saxaafadeedkan uu yahay mid marin habaabina oo TPLF ay doonayso inay hay-adaha caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrikaba ay u sheegto inay doonayso inay wadahadal qaadato, weeraradana ay markaasi halkeeda ay kasii wado. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay waxaa TPLF ku keenay inay isla maantaba war-saxaafadeed soo saarto oo ay ku dalbanayso in wadahadal la bilaabo ee duqeymaha cirka ee ciidamada dalka Etoobiya ay sameynayaan, kuwaasoo la tilmaamay in lagu bartilmaameysanayo saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala gobolkaasi ama deegaanka Tigreyga. Intaas haddaan, saaxiib yaal, barnaamij qodobkaasi kaga nimaadno deegaanka Soomaalida, maanta madaxda Geeska Afrika intooda badan ayaa isugu tegey magaalada Jigjiga. Waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa gaaray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasi uga sii horeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulamo halkaas ka dhacay ayaa waxaa la tilmaamay in looga hadlay xiisadda gobolka Geeska Afrika, haddii ay noqoto mid amni iyo sidoo kale haddii ay noqoto mid iskaashi dhanka dhaqaalaha. Warar kale oo aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxdu intii ay shirarka ku lahaayeen magaalada Jigjiga looga wada hadlay xiisadda Somaliland ee aqoonsiga ay ka heshay Israel. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu si cad u doonayay in Etoobiya ay gebi ahaanba heshiiskaasi ama aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay ay kasoo horjeesato, maadaama ilaa iyo hadda la ogyahay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aysan si cad u sheegin inay markaasi taageersan tahay dowladda Soomaaliya, marka laga yimaado war-saxaafadeeda qoraala oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ka soo baxay oo lagu taageero un keliya midnimada dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in safarka uu deegaanka Soomaalida ku tegey uu uga faa'iidaysanaya siduu Abiy Axmed ugu qancin lahaa in markaasi la taageero midnimada, sidoo kalena laga soo horjeesto aqoonsiga Somaliland ay markaasi Israel ka heshay. Waxaana la tilmaamay in qodobada ugu muhiimsan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed ay kala hadleen ay markaasi kuwaasi ugu muhiimsanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Abiy Axmed waxa ay sidoo kale xarikajar kula sameeyeen laba mashruuc oo waaweyn oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka hirgelisay deegaanka Soomaalida, si gaara mashruuca dalxiiska ee degmada Shabeelley oo markaasi kaabiga ku haysa magaalada caasimada oo ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, sidoo kalena dhinac ka saaran buurta caanka ah ee Kaaramardha, halkaasi oo muddooyinkii u dambeysaba dowladdu ay ka waday mashruucan. Waxaa la tilmaamay dhulka uu ku fadhiya mashruucan inuu gaarayo ama uu ka badan yahay 29 kilomitr oo square. Marka la tilmaamay, waxaa la tilmaamay mashruucan inay ka kooban yihiin goobo dalxiis oo loogu talagalay dadku inay ku dalxiisaan oo si qurux badan loo diyaariyey, huteelo casri ah oo markaasi dadka dalxiisayaashu ay seexan karaan, maqaayado iyo goobo markaasi lagu ciyaaro ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in mashruucan dalxiis ee magaalada ama degmada Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga laga furay ee markaasi laga hirgeliyey goobo ballaaran oo markaasi xayawaanada kala gedsan ee loogu talagalay inay dadku ku arkaan oo ay markaasi ku dalxiisaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ugu dambeyn waxa uu soo gabagabeeyey mashruuc deegaanka Soomaalida ka socday in ka badan 10 sano, kaasoo la tilmaamay in deegaanka Soomaalida mashruucaasi dhowr jeer oo kala gedisan ee dowladda ay ku fashilantay inay dhammaystirto. Waa mashruuca korontada looga dhalinayo dabaysha ee ku yaala magaalada ama degmada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ah meel muhiim u ah ganacsiga iyo wax isdhaafsiga dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Mashruucan waxaa lasoo bilaabay xilligii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Etoobiya uu hogaaminayay, ninkii lagu magacaabi jiray Haile Mariam Desalegn, waxaana la tilmaamay in mashruucan dhowr mar oo kala geesan uu fashilmay. Ugu dambeynna Abiy Axmed ayaa ku guulaystay. Waxaa sidoo kale la sheegay mashruucan in ka badan quwad koronto oo 200 oo megawatt dabcan ka badan in korontada dabaysha ee magaalada ama degmada Ayshaca laga dhalin doono, taasoo la sheegay inay wax weyn ka bedeli doonto degmadaasi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku xeeran halkaasna. Mashruucaas ayaa dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Margeele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Iyo madaxda deegaanka Soomaalida iyo wafdi kale oo Kenya ka socday ay markaasi kala qayb galeen. Ugu dambeyn, xilligan hadda aan joogno oo aan warbixintan duubayo, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay caawa u dheelmanayaan magaalada Dirdhaba, halkaasi oo ah magaalo ismaamul oo ka madax bannaan deegaanada dalkaasi Etoobiya. Xilligan la joogo magaaladaas waxaa maayarka oo ka taliya nin Oromo ah, waxaana la tilmaamay in doorashada dalka Etoobiya sanadan 2026 ka dhici doonta nin Soomaaliya uu maayarka magaaladaasi noqon doono, maadaama Oromada iyo Soomaalidu ay marba shantii sanaba qolo ay magaalada Dirdhaba ay gacanta ku hayaan. Intaas ayaa, saaxib yaal, kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena kooban oo aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya, xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xiisadda cusub ee gobolkaasi Tigreyga ee waqooyiga dalka Etoobiya ku yaala ka bilaabatay. Nala socda barnaamijyadeena kala gedsan ee halka ka bixi doona. Si aad ula socotana, subscribe ku samee barteena YouTube-ka ee Magan Media. Sidoo kalena muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intiinii horey noola joogtayna waad ku mahadsantihiin. Si share gareeya muuqaalkan. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, waana Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh nabaadiina.